Haddii qofka madaxda saddex arrin ay Soomaalida u tartamayo uu helo, waxaa laga yaabaa in xalka iyo mushkilada inay sahlanaato, inuu wax ka qabto, inay u suura gasho. Saddexdaas waxaa waaye: kow, horta asaga qofka madaxda oo xilka raadinaya inuu faham u leeyahay mushkilada Soomaaliya taalla hadeertaan. Waxaa la yidhahdaa afka Carabiga fahm alwaaqica la yidhahdaa. Horta inaad fahamsan tahay waaqica aad rabto inaad ka taliso.
Waxa jira.
Maxaad ka fahmaya marka? Saddex arrin waa inaad og tahay. Issue-yada la isku haayo maxay yihiin horta? Maxaa la isku hayaa? Yaa ishaayana waa inaad fahamsan tahay. Yaa ishaaya? Yaa ishaaya markaan leenahay, local, maxalli ahaan, gudaha Soomaaliya yaa isku haya, regionka aan ugu wareegsan yaa isku haya, adduunkaan dhahaya international Soomaaliya usoo gurmaday yaa isku haya. Horta inaad fahamsan tahay waa xooga maxalliga iyo kuwa gobolka iyo kuwa internationalka inaad fahamsan tahay horta waa lagaa rabaa. Yaa ishaya kow. Waxaa kaloo rabaa inaad fahanto yaa ah dad, yaa caqabad ku ah horumarka, yaase ku ah wanaag oo kaasho kartaa dadka. Waxaa la yidhahdaa sources of influence iyo waxaa la kala yihahdaa sources of instability, oo dadka wanaagga xaggeeda Soomaaliya kuula riixi kara yay yihiin waa inaa og tahay. Dadka Soomaaliya inay kacdo ama istaagto rabin ee caqabadaha ku ahna yay yihiin waa inaa og tahay, si aad u kaashato kuwo badanoo waxaa laga yaabaa iridaada aan imaanayn adiga markaa madax noqoto, oonan kusoo doonanaynin, laakiin kaa caawi kara Soomaaliya hor u kacdo. Laakiin laga yaabo iridaada waxa dhooba inay yihiin kuwii Soomaaliya dhibaatada ku ahaa. Waa qodobka labaad iyo aan dhammeeyo qodobada muhiim waay. Kaas waa in horta fahamkii waaye, adiga inaad fahamsan tahay xaaladda. Labo, waa in dadka aad xulanaysa ay yihiin dad ama adiga kaa karti badan, kaa aqoon badan, kaa waayo aragsan. Waana sheegay, dhowr jeer aan ku celceliyey, Nebi Muuse markuu qoranayay Haaruun wuxuu yidhi: "Ijcal lii wasiiran min ahli." Oo dhaha, fiiriya, ahelkeyga waa xoogaa waxay u ekaan nepotism, soo maa? Markaad tirahdo ehelkeyga, walaalkey markaad dhahdo waa nepotism, walaalkey wax ka dhigaa markaad dhahdo. Laakiin wuu justify gariyey, wuxuu yidhi: "Huwa afsaxu minii lisaanan", waa iga fasaxo badan yahu dhahay. Waa justification marka Ilaahay uu ka aqbalay. Qofkaa keensanaysid marka waa inuu adiga wax ku dheer yahay, laakiin qof un kuu nacamlaynayo, ha madaxweyne xal saa tiri, ra-iisul wasaare saanaa tiri, wasiir saana, qof hadda kuu camira aa keensato wuu ku luminaya. Qofka markuu madax noqdan waa inaa ogaatiin dhalinyaro, xabsiguu galaya. Madaxtooyada lagu sheego waa xabsi. Banaanka uma bixi kartid, fadhi ma aadi kartid, dadka dareenkooda ma heli kartid. Waxaa kuu soo waramayo un kuwa kugu hareereysan. And that is why Nebiga bidaanada waxa la yidhahda xoogga u saaray, inay suu tahay, inay fiican tahay. Bidaanada aa ka muhiimsan hogaamiyaha, waa dad kugu hareereysan. Hadday ku dhahaan dalkii waa fiican yahay, waa lagaa jecel yahay, 10 Facebook iyo screenshot kuu soo diraanoo sida lagu jecel yahay fiir lagu yidhaahdo, oo waad lumaysaa. Laakiin hadday ku dhahaan maya, waata madaxda galbeedka inooga duwan yahay. Madaxda galbeedka dadka la shaqeeya uma turaan. Markaa akhriso buwaagta ay qoraan markay xog ka tagaan ama kuwa la tali jir, uma turaan, runtay u sheegaan, sababtoo waxay og yihiin in la xisaabtan ka dambeeyo. Qodobka labaad maxaa nidhi? Waa in dadka isku hareereynaysa ay yihiin dad macnihii adiga wax ku dheer ama wax kula qaban kara inay yihiin. Taas daa hesho, dhibaatada waa la furdaamin karaa markaas. Mid saddexaad maxaa waaye? Inaad la timaado asluub iyo hanaan dadkana aad wax uga dhaadhici karto, wax ugu sheegi karto, taxadiyaadkii caqabadaha hor yaalla aad ugu fasiri karto, messagekaaga dadka uu gaari karo, oo adiga aad tahay qofka gaarsiinayo, qof kale aysan kuu gaarsiinayn. Ani saddexdaas diilahale waxaan qabaa in la dhowey karo arrinta ayaan aaminsanahay runtii. Waana arrin muhiima in arrimahaas xoogga la saaro, oo raggiina dhalinyarada international relationka iyo siyaasadda baranaya inaan hogaanka iyo leadershipka iyo waxa Soomaaliya problemkeeda yahay xoogga in la saaro aaday muhiim u tahan qaba.